Sannadihii ugu dambeeyey ayaa dalkeena waxa uu ka tallaabsanayay horumaro dhanka tiknolojiyada iyo ganacsiga casriga ee online-ka loogu ganacsado. Shirkadda Som Exchange oo ka tusaale qaadanaysa baahiyaha ay qabaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa samaysay qorshe si fudud lacagta gudaha iyo dibadda la ysaga kala bedeshto iyo in ganacsatada ganacsigooda si online ah suuqa shirkadda Som Exchange ay ugu soo bandhigtaan. Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ah madaxa shaqada shirkadda Som Exchange ayaa si guud telefishinka qaranka waxa ugu sheegay waxa ay shirkaddu ay qabato iyo weliba waxyaabaha markaasi horumarka ee dalka ay ku soo kordhiyeen.
Som Exchange Digital Service waa shirkad haqabtirta baahiyaha maaliyadeed ee bulshada Soomaaliyeed haysta, kaasoo aan bulshada Soomaaliyeed ugu sahlnay ama u fududeynay inay si fudud u kala bedeshaan lacagahooda dalka iyo lacagahooda dibadda, dhammaan ayagoona tegin dhammaan xarumaha shirkadaha. Sidoo kale waxaan qabanaa adeeg la yidhaahdo merchant, kaasoo adeegaasoo u sahlaya ganacsatada Soomaaliyeed inay hal merchant dhammaan lacagaha kala duwan ee shirkadaha ay ku shubtaan hal merchant, taasoo meesha ka saareysa meeshii uu ganacsaduhu isticmaali lahaa merchants kala duwan oo tiro badan, meesha uu isticmaali lahaa inuu hal merchant keliya lacagihiisa oo idil, lacagaha shirkadaha oo idil uu ku shubto, asagoona magacii muxuu ahaa wax khidmada ama magacii muxuu ahaa charge aan lagu dalacinin. Sidoo kale waxyaalaha ay bixiso shirkadda Som Exchange waxaa ka mid ah adeega Top Up. Adeega Top Up waa adeeg u sahlaya bulshada Soomaaliyeed inay si fudud oo easy ah iyaduna ay u kala bedeshaan lacagahooda ku hadalka iyo internetka, ayagoonan tegin xarumaha shirkadahaas. Sidoo kale wax ka yar khidmad yarna loogu adeego. Adeegyada aan bixin waxaa kaloo ka mid ah adeega la yidhaahdo bulk payment. Adeega bulk payment waa adeeg u sahlaya bulshada Soomaaliyeed, shirkadaha, hay'adaha dowliga, kuwa aan dowliga ahayn, inay magacii muxuu mushaaraadkooda shaqaalaha ugu diraan si fudud oo dhib yar dhammaan shaqaalaha shirkadahaasi ka shaqeynaya, ayagoo isticmaalaya keliya one click.
Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa sidoo kale sheegay in ganacsatada yaryarka ay siiyaan fursado ganacsigooda ay ku horumarin karaan.
Som Microfinance ayaduna waa shirkad ka shaqeysa investmentiga, siinada garab istaagtana shirkadaha ama ganacsatada yaryar si ay ganacsigooda kor ugu qaadaan. Sidaa daraaddeed shirkadda Som Exchange waa shirkad haqabtirta dhammaan baahiyaha maaliyadeed ee haystay bulshadeena Soomaaliya.
Haashim Siciid Cali oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda Som Exchange iyo Soo Dalbo ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay siiyaan fursado ganacsi oo nidaam casri ah oo ay ganacsigooda ku horumarin karaan.
Oo madal digital ah oo e-commerce ah aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed inay helaan suuq digital ah oo ay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed xarumahooda ganacsi ay online ka gashan karaan oo ay ka heli karaan macaamiil fara badan. Tusaale, haddii aad leedahay xarun ganacsi oo kala duwan, haddii aad leedahay meel electronic ah, haddii aad leedahay shops, haddii aad leedahay restaurant, waxaan kuu fududeynay in sida suuqyada caalamiga oo kale si fudud suuqa qof kasta oo Soomaaliya magaalo walba uu joogo uu ka heli karo xaruntaada ganacsi online-ka digitalka ah, isagoo hal taabasho oo keliya sameynaya. Haddii uu qofka haysto telephone smartphone ah, wuxuu geli karaa applicationkeena iyo website-keena, halkaasna wuxuu ka arki karaa xaruntaada ganacsi. Wuxuuna faa'iidada ay bulshada ugu talagalnayna waxay tahay, number one, qofka asagoo jooga xafiiskiisa, asagoo jooga gurigiisa oo wax kasoo dalban karaa, isagoo jooga goob kasta oo suuqi wax ka dalban karaa madal digital ah, asagoo dukaankaaga imaaneyn, qaab delivery ah, delivery kuu keenaya ama waxa kuu keenaya cargo meel walba aad joogtid. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ugu talagalnay xarumaha yaryar ama ganacsatada suuqyada hadda soo korayaan inay helaan fursad ganacsi ay suuqa kusoo geli karaan oo suuqyada caalamiga ah la tartami karaan. Waxaan sameynaa nidaamyo casri ah oo ay ka mid yahay nidaamka POS-ka oo qofka uu ka maamulan karo productskiisa oo itemskiisa meeshaas uu kula socon karo oo suuq digital ah. Sidoo kale waxaan siinaa ganacsatada Soomaaliyeed fursado ah merchant kuu fududeynaya dhammaan lacagihii kala duwanaa hal meel inay kugu soo wada dhacaan, hadday ahaan lahayd shirkadihii localka, EVC-gii iyo Dahabkii iyo Premier Walletkii. Sidoo kale waxaan leenahay nidaam casri ah oo e-wallet ah oo qofku ka maamulan karo paymentskiisa qaab ammaan ah, instant ah oo secure ah oo xaruntiisa ka maamulan karo. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan haynaa fursado cajiib ah, fursado ay kusoo kori karaan, suuqyada kula qabsan karaan. Haddaba ma tahay ganacsade? Waxaan ku haynaa fursadahaas, ka faa'iidayso.
Dhanka kale, Haashim Siciid Cali ayaa sheegay in shirkadaha kale ee bixiya adeega online-ka ee ganacsiga ah ay kaga duwan yihiin bixinta adeegyo kala duwan oo casri ah.
Run ahaantii shirkadaha waxaan ugu duwannahay aan dhihi karaa Runaantii madasha Som Exchange marka la dhahayo oo financial technology ah, shaqooyin fara badan aan soo koobnaa, shaqooyin fara badan oo loo baahnaa, haddii ahaan lahayd lacagihii kala duwanaa in hal meel laga maamulan karo, haddii ahaan lahayd in suuqii si fudud oo easy ah ku heli kartid adoo wax lacag lagaa qaadaynin, oo suuqa aa kusoo biiri kartid, oo dukaankaagii adoo maamulanaysid ama xaruntaadii ganacsi in si fudud suuqyada loogu heli karo. Dee shirkad maanta wax walba suurto gelisid oo all in one ah ma umalaynaya inay waddanka ka jirta aan Som Exchange ahayn. Wax walba oo qofku ku fikiro waa u fududeyna, waan u keenay. Waxaa sameynaa qeybo investment ah oo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa dadka u baahan xarumo ganacsi leh ama ganacsiyo raba inay abuurtaan, waxaa siinaa fursado ah inay suuqa soo geli karaan oo aan siinayno maalgelin, hadday ahaan lahayd beeraha, hadday ahaan lahayd gaadiidka, hadday ahaan lahayd maalgelin nooc walba ay tahay. Marka microloans ama microfinance yaa sameynaa.
Ibraahim Aadan Faransa, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.